Wiil ayaa u yimid awowgii xilli fasax xagaa ah. Awowgii ayuu mar walba la ciyaari jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu awowgii ku yidhi, "Markaan weynaado waxaan rabaa inaan noqdo nin guulaysta. Ma ii sheegi kartaa siyaabo aan ku guulaysto?" Awowgii ayaa madaxii ruxay isagoo leh, "Haa." Wiilkii ayuu waday, wuxuuna geeyey meel dhirta lagu ilaaliyo oo u dhow. Meeshii ayuu awowgii ka soo iibiyey laba dhir oo yaryar. Kadibna wuxuu ku soo noqday gurigii. Dabadeed hal geed ayuu ku beeray guriga dhexdiisa, midka kalena bannaanka guriga ayuu ku beeray. Wiilkii ayuu yidhi, "Maxay kula tahay? Labadan dhir keebaa mustaqbalka si wanaagsan u bixi doona?" Wiilkii cabbaar ayuu fikiray, kadibna waxa uu ku yidhi, "Geedka guriga dhexdiisa lagu beeray ayaa si wanaagsan u bixi doona, sababtoo ah waxaa laga ilaaliyey khatar kasta, halka geedka bannaanka ku beeranna uu halis ugu jiro waxyaabo badan sida dabeelaha, cadceedda xooggan, xayawaanada iyo wax kasta." Awowgii oo dhoola caddaynaya ayaa yidhi, "Bal aynu aragno waxa dhici doona mustaqbalka." Kadib wiilkii ayaa ka tegay awowgii, isaga iyo labadiisii waalid. 4 sano kadib ayuu wiilkii mar kale awowgii u yimid. Markii uu wiilkii arkay awowgiis, waxa uu yidhi, "Awow, markii ugu dambaysay waxaan ku weydiiyey sida loo noqdo guulayste, balse waxba iimaadan sheegin. Balse markan waa inaad ii sheegtaa." Awowgihii oo dhoola caddaynaya ayaa yidhi, "Waan kuu sheegayaa, laakiin marka hore aynu eegno dhirtii aynu soo iibinay dhowr sano ka hor." Wiilkii ayuu u kaxeeyey dhirtii ay gudaha ku beereen. Waxay arkeen in dhirtii ay geed isu beddeshay. Dabadeed wiilkii ayuu u kaxeeyey dhirtii ay bannaanka ku beereen si uu u soo tuso iyadana. Waxay arkeen geedkii bannaanka uu aad u weynaaday, laamihiisana ballaarteen, aadna u fiday, harna siinaya dadkii jidka marayay. Haddaba awowgii intuu wiilkii eegay ayuu weydiiyey, "Ii sheeg geedka aadka u baxay oo noqday mid aad u guulaysta." Wiilkii ayaa ku jawaabay, "Kii aan bannaanka ku beernay." "Laakiin awow, sidee bay ku suurtoobaysaa in geedkani uu weynaado isagoo la kulmay khataro aad u badan?" Awowgihii oo dhoola caddaynaya ayaa yidhi, "Haa, dhirta dibadda waxay la kulantay wax badan, balse la tacaalidda dhibaatooyinka faa'iido badan ayay sidoo kale u leedahay dhirta. Dhirta bannaanka lagu beero waxay haystaan xorriyadda ay xididadooda ku fidiyaan inta ay rabaan. Dhibaatooyinka sida duufaanada ayaa xididadooda sii xoojiyey. Maanta aad ayuu u xooggan yahay geedkani oo duufaan yar wax dhibaato ah uma geysan karto. Wiilow, waxa aan kuu sheegayo had iyo jeer xusuuso, markaa waxaad noqon doontaa mid ku guulaysta wax kasta oo nolosha uu ku sameeyo. Haddii aad mar walba samayso doorashooyin fudfudud, ma awoodi doontid inaad u korto inta aad awooddo. Haddii aad diyaar u tahay inaad wajahdo adduunkan iyadoo ay jiraan khatarahaasi oo idil, markaas hadafkaaga inaad gaarto waa suuragal. Weligaa ha u malayn dhibaatooyinka inay yihiin caqabado, laakiin u arag tallaabooyin kuu dhoweynaya guusha." Wiilkii ayaa qaatay neef dheer oo geedkii si quman u eegay, wuxuuna fahmay oraahdii awowgiis. Caqabado aan u aragno cadowga nolosha ayaa isla caqabadahaasi naga dhigaya kuwa sii xoogaysta oo nolosha ku guulaysta. Nolosheena waa sida safar ay ka buuxaan dhacdooyin lama filaan ah, kuwa na burburiya ama na dhisa, kuwaas oo u muuqda caqabado jidka naga hortaagan. Laakiin caqabadahaasi waxay la mid yihiin hal xiraalayaal sugaya in la xalliyo. Marka aad ciyaarayso ciyaar, qaybta ugu muhiimsan ayaa ah inaad ogaatid sida looga gudbi karo caqabadaha. Noloshu waxay u shaqaysaa sidaasi la mid ah. Caqabad kasta oo ku soo wajahda waa fursad aad wax ku baran karto, ku kori karto, kuna xoogaysan karto. Sidaa darteed, ha u oggolaan caqabadahan inay ku niyad jebiyaan, balse aqbal oo wax ka qabo, korna u qaad noloshaada. Waxaad leedahay xirfaddii, go'aankii iyo ruuxdii aad kaga guulaysan lahayd wax kasta.
oo kaa hor yimaada. Waxaan rajaynayaa inaad wax un oo faa'iido ah ka hesho qisadan. Haddii aad xiisaynayso qisooyin noocan ah, ku biir kanaalka, muuqaalkana like saar.